Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkan waxaan ku faaqidaynaa oon kaga hadlaynaa dalka Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyay waad ogeydeen ama waa lala socday, caalamka kala socoteen in dagaal uu jiray oo TPLF iyo ciidanka Fano iyo Oromadii iyo Eritrea howlo badan isku qoflaayeen. Ninkii duqa Abiy Axmed Cali ahaa oo ninkii boqortooyada ayadiisa ugu riyootay muddo, waa kii magaalada Addis Ababa shir qoomiyadaha national dialogue wax loo yaqaano ku hayay. Ugu dambayntiina sida uu rabay ay u meelmartay qodobkii 39aad ee qeexayay in maamul kasta oo dalka Etoobiya ka mid ah in xilligay doonaan ay ka goosan karaan ama ay madax bannaanadooda ay qaadan karaan oo dastuurka laga saaray. Iyadana waan kaga hadlaynaa halkani. Waxaa kaloo jirta maanta waxyaabaha xusida mudan in labada kooxood ee TPLF iyo Fano oo Axmaarada u dhaqdhaqaaqda in ay maanta si wadajir ah ay ugu heshiiyeen inay dagaal ay la galayeen dowladda Etoobiya. Wayna kula jireen dabcan, muddadan waa la kala ilaalinahayay, laakiin hadda waa israaceen. Waxaa xusid mudan in nimanka TPLF ha dhulkan Axmaarada waa dhul barwaaqo badan oo aad raashin loo yaqaano daafida uga baxo ayaa ku yaala. Marka waa meel nimankan ay dowladda Etoobiya aad u soo geli karin. Marka ninka Abiy Axmed ahna aad u calaacal ayaa jiray oo ku saabsan xagga Oromada. Mar buu la hadlay oo ku yidhi: "War nimanka naga soo afjara, niman yahow Oromada Oola loo yaqaano." Axmaar mar uu tegey wuxuu ku yidhi: "Warshado badan baa inii sameeyey, waxbarasho badan inii sameeyey, teknolojiyada wax diyaaradaha droneskan soo saareen, dadkiina uu badan." Marka barnaamijka wuxuu weynaa saaxiibkay Axmed baa igu xilinahaya. Saaxiib, ninka la yidhaahdo Korontow, soo dhawow. Axmed Cabdi, soo dhawow. Waxaad warbixin naga siisaa dalka Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay shaqaaqo ayaa jirtay. Waxaa kaloo jirtay in duqa Abiy Axmed Cali ahaa in uu halkaasi uu ku hayay waxa la yiraahdo qoomiyadaha shir uu hayay, shirkaasoo uu rabay inuu ku baasmaraysto oo ku bislaysto ayuu rabay. Maxaad warkaysaa?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, muddooyinka ugu dambeysay waxaa jiray shirar waaweyn oo ay isugu imaanayaan qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya oo looga hadlayay habkan ee federalismka ah ee ka jira Etoobiya iyo weliba kala madax banaanida maaragtay kililada ama maaragtay dowlad deegaanada. Sida muuqata, waxaad moodaa in Abiy Axmed uu doonayo inuu guuro dowlad oo central ah. Marka laga hadlayo nidaamka federaalka ah, waa nidaam deegaan waliba isagu isxukumo oo si maaragtay iskiisa isu maamulo, marka laga reebo shuruucda kale oo dee dowladda Etoobiya ay jaangoyso, laakiin inta kale in maaragtay dalku uu si gaarkiisa uu isu maamulo. Waxaan ognahay inuu caqabado kala kulmayay qolada TPLF-ta iyo qoladan weliba Faanada ama Amxaarada, labada region oo isbarkan, inuu caqabado waaweyn kala kulmayo, walow dhinaca Oromada iyadana ay wax jireen. Hase ahaatee, waxaa moodaa inuu isu sii diyaarinayo in uu maaragtay nidaamka waddanka u yaala, maaragtay dastuurka waddanka u yaala iyo hanaanka structureka ee hay-adaha dowladda ee Etoobiya inuu doonayo markan inuu wax ka bedelo. Ujeedada ugu weyn uu leeyahay ma garanayo aniga, laakiin waxa weeyaan waxyaabo badan oo hadda Etoobiya sideedii hore inuu kusoo celiyo, oo dee federaalnimadan waxaa ka dhigay TPLF baa ka dhigtay markii ay xukunka la wareegtay. Laakiin Etoobiya markii hore dowlad hal dowlad oo central sidii Soomaaliya oo kale waagii Siyaad Barre ayay ahayd. Marka federalismkii baa hadda uu rabaa inuu ka laabto oo uu laabto inay dowladdu ilaa min tuulada u hooseysa ilaa iyo min meesha ugu sarreysa Etoobiya inay iyadu wada xukunto oo taa ay u guurto ayuu doonayaa. Marka muddooyinka ugu dambeeyey shirar baa socday, ergooyin baa kala imaaday kililada iyo dowlad deegaanada, sida maaragtay kililka Amxaarada, Oromada,
Dhammaan gobollada, maamul goboleedyada dhan.
kan Mataqaanayey kan Soomaalida, kuwan kale oo maaragtay Etoobiya oo faraha badan dee ilaa iyo 9 kilil waaye. Marka hadda waxyaabaha laisku haystay oo laisku mari lahaa waxaan arkayay Oo ku jirtay caasimadda oo Oromadu leedahay annagaa maaragtay caasimadda iska leh, kililka Oromada ha lagu soo daro, iyo Amxaarada diidaysa oo leh kililka Oromada laguma darayo, caasimadda Itoobiya waa Itoobiya oo dhan way udhexaysaa, cid gaara ma yeelan karto. Arrimaha la isku haystay ka mid ahayd. Arrimaha kaloo la isku haysto waxaa ka mid ah waxyaabo badan baa ka mid ah oo ay ugu jirto ciidamadu ay ku jiraan oo hay'adaha amniga ay ku jiraan baa ugu waaweyn. Marka nimankan Amxaarada iyo de nimankan Oromada iyo qoladan Tigreegu saddexduna waxay ku tartamayaan inay xukunka sare ee Itoobiya ay la wareegaan. Marka dee Abiy Axmed dagaaladii ugu cuslaabaa hadda weli kaga furanba labada kilile ugu waaweyn. Kan Oromada waxaan u malanaya qoladii Fano
Ola.
Sidaa maxay ahayd Ola, qoladii Oole Oromada ahayd, iyagoo awoodoodii hadda saas ma jirtaan u malanaya maadaama iyagoo xukunka joogaane, laakiin labada kale aad bay u awood badan yihiin.
Hadda su'aal kale aan ku weydiiyo, maxay keeni kartaa labada urur ee Axmaarada iyo Tigreega iswaafaqada iswaafaqeen ama isfahanka xagga siyaasadda iyo structureka dagaalka ay isku waafaqeen inay Itoobiya ay ridaan ama Colonel Abiy xilka ay ka tuuraan oy dowlad kumeel gaara ay dhistaan oo ummadda Itoobiya u dhaxaysa oo keliya ninka meesha laga saaro, maxay soo kordhin kartaa?
De horta labadooda iyagaaban isjeclayn oo ognahay, moogtahay xifaaltankii iyo inay dhul isku haystaan Amxaarada iyo Tigreegu.
Laakiin
maadaama ay laba gobol oo
Axmedow, aan kuu jilciyo, ayakoo hadda isneceb oon israbin oo nin walba xukunka inuu qabto doonayo, laakiin wax ka weyn baa imaaday oo cadow ayaka cadow mid kasta aan barinaynin oo mid kasta meeshiisa ku biraynahaya oo drone wata oon askari aad arkin, laakiin drone wata, iyadoo ay jirto in ciidamada dowladda Itoobiya oo dhan ay gebigooda dhanba ay Tigreego qaqabanayso oo iska qaqabanayso oo qoryaha ay tiirinaya, iyadoo waxaa arkaya ilaa 30,000, 20,000, 10,000 oo askari oo maarata sidii lo'da la kaxaynayo arkaysa u la wato. Arrintaasi miyaysan kuu muuqanin?
Ma way jirtaa arrintaasi, way jirtaa. Labada qolo way iskaashanayaan, laakiin dan ka dhaxaysa ma lahe. Inay dantooda ka dhaxaysa keliya waa inay Abiy meesha dhaafiyaan oo maaragtay xukunka ay ka ridaan. Abiy markii xukunka laga ridana danta ka dambaysa waxay tahay inay maaragtay iyagu ay xukunka ku tartamaan. Qolo xukunka dee way kusoo dhawaatay oo waa TPLF. Qolada hadda aad u raadinaysa oo doonaysa xukunka inay qabsatana waa nimankan Amxaarada oo iyagu muddo maaragtay mooganaa. Taas way iska kaashanayaan maaragtay, waana Abiy inay maaragtay meesha ay ka saaraan. Laakiin way adag tahay Abiy inay maaragtay hadda ay maaragtay si dhaqsa ah oo looga takhaluso, sababtoo Abiy hadda dowlado badan oo dhulka maalgelin ku leh oo Itoobiya maalgashtay baa ilaalinaya hadda, oo Turkigu ugu horeeyo oo Imaaraadku ugu horeeyo oo baa maaragtay waa horaa laga ay ka takhalusi lahaayeen.
sida China.
Laakiin waagii horeba waxaa dib u celiyey oo jebiyey mataqaanaa ciidanka TPLF-ta iyo Amxaaradaba waxay ahaayeen diyaaradahan droonka ee Turkida ee Bayraktar. Marka iyo Imaaraadka oo isagana dee diyaaradahaasi ku taageeray. Marka way adagtahay horta inay soo gaaraan soonaha ay maaragtay hadda weli deegaanadooda ay ka dagaalamayaan oo dhulka hadda ay ciidamada ku qabanayaan oo maaragtay askarta ku hayaan weli waa deegaanadoodii, laakiin inay soonaha caasimadda imaadaan baa maaragtay baa ku adag.
Hadda
Ma sheegi karo in maaragtay dee saameyn ahaan, siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan in looga ay uga gacan sarreeyaan ma sheegi karo dhinaca dibadda oo ay helaan awoodo kale oo iyagana maaragtay dee taageero oo taageero weyn muujiya, inkastoo ay taageerayaan dee Eritrea iyo Masar iyo dowlado kaleba ay ku jiraan oo dhinaca ay jabhadaha taageerayaan, laakiin u malayn maayo ilaa heer qalabka hadda dee dowladda Itoobiya ay adeegsanayso mid u dhigma inay heli karaan ama waxay kaga hortegi karaan.
Waxaa la leeyahay, Axmed Koronto, waxaa la leeyahay diyaarado weliba nimanka la Iran ayaa diyaarado qalabka diyaaradaha lagu soo rido. Dabcan maalinta xataa diyaarad baa lasoo riday, dowladda Itoobiya laga soo riday, waad xasuutaa, asbuuc xataa tagay diyaarad baa lasoo riday. Dowladda Itoobiya xoogaha khalkhal baa markii diyaaradda lasoo riday.
Waxaa kaloo jirtaa in ciidamadan TPLF oo waxaa arkaysaa meelo togaga baabuurtan sugaga iyo teedhismada intay u yaalaan geed ku xidhay oo diyaaradaha la beegso. Marka si diyaaradda marka waxay u qabtaa waxan geeda iska caadi meesha iskaga yaala, tog iskaga yaala saadi. Marka diyaaradda saa usoo dhawaataba hal marba qab laga sii diyaaradda soo tuuri ama diyaaradda way carari baa. Marka hawada Tigreega ama caasimada Maqale, inkastoo aad loo duqeeyay si la sheegay, aad loo duqeeyey oo warbaahintu halkaas aysan geli karin, laakiin mararka qaarkood ay jirto dad rayida oo moobilada wax kusoo duubaan meelaha TikTok iyo meelaha soo dhiga ama Facebook meelaha kusoo dhiga, oo gaar ahaan warbaahinta Tigreega ay leedahay iyo Eritrea ay leedahay ayaa mararka qaarkood soo dhiga. Marka miyayse arrintaa ku muuqanin inay dowladda Etoobiya ay caqabad ay kala kulmayso dagaalka ay nimanka ay kula jirto, sababtoo ah quwado kale ay ku sida Masar baa ku jira? Masar baa waxay leeyihiin weer baan ku qaadaynaa meeshan, oo mararka qaarkood leeyahay Qaramada Midoobay baa leeyahay leeyihiin dal madax bannaan seed ugu duulaysa, ma wada xaajad u gashan meeshan kanaalkan la yiraahdo biyo xidheenka Abiye, muxuu ahaa, muxuu Abiye Soomaaliya magaciisa, kanaalkaasi. Miyaysan ku muuqan barnaamijkaasi dowladda Itoobiya inay lafteeda carqalad ay marka ay dhaqaajin lahayd ay jirto?
Cubeydow, marka laga hadlayo horta dowladda Etoobiya sidii sanadihii hore u xooga badnayd uma xoog badna, waan ognahay way tamar daraysay, laakiin maanta quwado kalaa saacidaya. Ma aha maanta iyadu waxa awooddeeda isku saacidaysa maaha, oo militarigii Etoobiya naqaana ee adkaa maanta ma jiro, waa kuwa sida tarab tarabta isu dhiibaya. Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay in maaragtay agab military oo dee Etoobiya ciidankeeduna ku qalabaysnayn, laakiin Turkida iyo dowlado kale ay leeyihiin in maaragtay maanta lagu difaacayo. Marka taas marka in ay maaragtay ka adkaadaan dee jabhado yaryar oo maaragtay iyaguba dee maaragtay ay tuuraan mudday qaadanaysaa, way adkaanaysaa, mudday qaadanaysaa. Waagii hore markii dee xaaladdu adkaatay oo maaragtay Abiy qarka loo soo fuulayna, dee waad og tahay inay reer galbeedku ay ka shaqeeyeen in heshiiskii ee Pretoria maxay ahayd lagu qabtay South Africa oo maaragtay lagu soo dhameeyey. Marka Etoobiya waa la wada ilaalinayaa, qofka inuu maaragtay meesha ka baxo waa wax fudud oo waa laga shaqayn karaa. Hadda Abiy waa laga shaqayn karaa inuu maaragtay xukunka ka wareego, laakiinse weli waxaa jira dowlado dana kale oo maaragtay weli ilaalinayo oo difaacayo daha gadaashiisa wax ka maamulaya ayaa jira.
Shidaal baa yaala Soomaa dalka Soomaa, shidaal badan baa yaala oo jeexdin deegaanka dowlad deegaanka.
Haa, maya, waa sax. Hadday tahay mataqaanaa China, hadday tahay, hadday Carab tahay, haddii ay Turki tahay, hadday Maraykan iyo reer Yurub tahay, kulli Etoobiya hadda waxaad moodaa dee in la wada ilaalinayo, waana shucuub aad u fara badanoo haddii dee dowlad la'aan ay noqdaan oo systemka maanta meesha yaallaa uu ka baxo, dee waxa weeye adduunku way qarqinayaan, ma garatay? Geeska Afrika dhan way qarqinayaan.
Saad og tahay baad moogta maalmihii u dambeeyey dadka markii tirkoob lagu sameeyey dadka dalka Itoobiya ka barakacay ee qaxootinimo u baxay, ama Carabaha ha aadaan ama South Africa ha aadaan, waxaa lagu tilmaamay hal sanadkii ugu dambeeyey waxaa lagu 70,000 oo wiil baa dhalinyaro ah baxdaa la yidhi. 70 miyaa mise may 70,000 maaha, 700,000 baa la yidhi. Wax noocaasa yaa la sheegay, ixsaa ama tirkoob la sameeyey. Qodobka
Haa, marka
Qodobka kale laakiin laftii xusida badan waxay leeyihiin innaka hadda Soomaali ahaan haddaan dowlad deegaanka dadka degan, waxaa la yidhi luqadooda ayaa luqadda Soomaaliga waxaa la yidhi waa luqadda afraad, sida Oromada, Axmaariga, Canfarta iyo Tigreega. Afartaa luqad baa la yidhi dalka lagaga shaqayn karaa oo iskuulaadka lagu dhigo. Dabcan ma kuu muuqata arrintaas inay Soomaalida faa'iido u tahay?
Horta midaan kuu sheegayaayo, waddankan Etoobiya la yidhaahdo marka qowmiyad ahaan lagu hadlayo, qowmiyad kasta afkeeda wax ku baranaysa. Ninka Amxaariga Amxaarkiisu wax ku baranay, kan Tigreega Tigreegiisu wax ku baranay, kan Soomaaliga Soomaaligiisu wax ku baranay, kan kale oo Canfariga Canfartiisu wax ku baranay, kan Oromada Oromadiisu ku baranay. Waxa keliya oo luuqadda keliya oo ka dhexaysay oo xafiisyada dowladda looga shaqaynayay Luuqadda Amxaarada ayay ahayd, luuqaha Amxaariga ahayd.
Axmaariga.
Yacni taasna waa Maadaama dowladdu yani laba system ay tahay oo system dowlad hoose iyo dowlad dhexe ay tahay. Mar kasta dee dowladda dhexe waxa wax loogu qorayo oo laga shaqaynayo waxay ahayd waxa waa warqadaha mataqaanaaye luqadda waxay ahayd Amxaariga. Luqadda Soomaaligu marka la yidhaahdo deegaan ahaan dowlad deegaanka Soomaalidu waa kilka saddexaad baan u malanaya iyo maaqan kilka afraad wuxuu yahay. Waxaa ka weyn uun hadda kan Amxaarada iyo kan Oromada laga yaabaa.
Midka Shanaad waa, midka shanaad waa kilka shanaad.
Population ahaan.
Waa kilka shanaad.
Population ahaan baan ka hadlaya.
Ha, exactly, ha, ahay.
Ha, population ahaan yani intaasaa ka dad badan. Marka laakiin in maaragtay mar walba luuqadoodu dee ahmiyad gaaray leedahay. Qofna inuu luuqadiisa ka tago dee waa maaragtay wax wanaagsan ma aha. Laakiin in luuqadooda Sooma looga shaqeeyo deegaankooda, deegaanka Soomaalidu bay ka shaqayn kartaa, laakiin u malayn maayo Amxaarana inay qaadanayso, Oromana inay qaadanayso u malayn maayo.
Waa yahay, muuqaalkiina intaa ayaan kusoo gebagabayna, daawadayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala socoteen, waad ku mahadsan daawashadaada. Muuqaalka share garay oo like saara. Waa mahadsantihiin.